Ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa saaka magaalada Ceerigaabo ka bilaabay howlgal looga saarayo magaalada dadka aan u dhalan deegaankaasi ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Dhowr toddobaad ka hor ayay Somaliland dadkaasi u qabatay inay uga baxaan, taas oo shalay ku ekeyd, waxaana ay daba socotaa tallaabadii dadka looga masaafuriyey magaalada Laascanood. Wadooyinka waaweyn iyo goobaha ganacsiga magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta lagu arkayaa ciidamo boolis ah oo baadigoobaya dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya si ay u qabqabtaan. Bishii hore ayay ahayd markii Somaliland ay dad ka soo jeeda deegaanada koonfurta Soomaaliya kasoo masaafurisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.